Wiilkii qalqaaliga ahaa. Beri waxaa jiray wiil qalqaali ah. Iskuulka marka uu tago saaxiibadii aad u dhiba. Shandadahooda intuu kala boodo ka daadiya buugaagta iyo qalimaanta, halka ardayda kalena shandadahoodii gacanta ku haystaan si aanu uga daadinin qalimaantooda iyo buugaagtooda. Inta aanu macallinku iman ka hor, fasalka oo dhan wuu qasi jiray, waanu ka daadin jiray saaxiibadii buugaagta iyo qalimaanta. Wiilkaasi wuxuu ahaa mid dhibaatada uu samaynayo ku faraxsan kuna faana. Intuu ku fadhiisto miiska macallinku buugaagta saaran lahaa xilliga uu xiisadda dhigayo, ayuu odhan jiray, anigu waxaan ahay wiilkii qalqaaliga ahaa. Macallinkuna wuxuu ahaa inta aanu fasalka soo gelin ka hor mid soo gargaraaca. Wiil ardaydii ka mid ah ayuu macallinku qabtay. Isna intuu baqay uu fasalkii ku soo orday ayuu yidhi, macallinkii wuu imi, macallinkii wuu imi. Ardaydii oo dhanna way baqeen, mid walibana kursigiisii ayuu fadhiistay. Wiilkii qalqaaliga ahaa oo sii socda ayuu macallinkii qabtay uu ku yidhi, kaalay halkan soo istaag. Macallinkii xafiiskii ayuu tegey, wuxuu soo qaaday muraayad, waanu u dhiibay wiilkii. Wuxuu yidhi, bal is eeg timahaagii siday noqdeen iyo dharkaagii siday noqdeen. Sawir ayaan kaa qaadayaa. Ardaydii ayuu weydiiyey macallinkii oo uu ku yidhi, yaa jecel wiilkan qalqaaliga ah, gacanta ha taago. Wiilkiina isagoo faraxsan isle gacanta ayaa lagu taagayaa. Ardaydiina qofna gacantii wuu u taagi waayey, waayo qofna ma jeclo qof qalqaaliya oo dhib badan.
Cidina ma jecla wiil qalqaali ah oo dhib badan. Saaxiibadaa waad aragtaa, midna gacanta kuuma taagin. Ma waxaad rabtaa inaad sidan sii ahaato mise inaad isbeddesho ood iska dayso dhaqanka xun?
Waayo carruurey, ilmaha qalqaaliga ah dadka oo keliyaata ma dhibo, naftiisana wuu dhibaa. Sidaad aragtaan wiilkan qalqaaliga, dharkiisiina wuu jeexjeexay, timihiisii loo soo feedhayna wuu qarribay. Ardaydiina mid walba khaatiyaan ayuu ka taagan yahay oo shandadahoogii buu xoog uga qaadayaa oo uu ka daadinayaa. Carruurey, wiilkii marka uu arkay xaaladda uu galay iyo inaanay cidina rabin qofka dhibaatada badan, inta uu xishooday ayuu saaxiibadii raali geliyey. Waxaanuu ballan u qaaday macallinkii iyo saaxiibadiiba inuu isbedeli doono, uu noqon doono wiil wanaagsan oo edeb leh oo akhlaaq fiican leh.